Guurtiyey horta marka ugu horeysa, war guurti waa tiis dhegaysata ee buuqa kale inaga daayay. Inta isbeddelka ay guddidu ku soo samaysay golaha ka koobnaa, inta ogolay gacmaha taag. Qofka ajnabiga ah ee magangelyadii uu dalka ku joogay ixtiraami waaya, sharcigaynuu gudbinaynaa, xabsina wuu geli. Dagaalkaas waa inagu raftay. Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, dagaalkaas waa inagu raftay, muddo dheerna way inagu qaatay. Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la filayaa in maalinta berri ah uu si rasmi ah uga degi doono xilka guddoomiyenimada Golaha Guurtida, isaga oo kursiga dib ugu celinaya golaha kadib muddo 22 sana oo uu hogaaminayay hay'adda ugu da'da weyn golayaasha qaranka Somaliland. Mudane Saleebaan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu muddada dheer ee saameynta ku lahaa geedi socodka dowladnimada Somaliland. Intii uu hogaaminayay Golaha Guurtida, wuxuu door muuqda ka qaatay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo isku haynta bulshada, xilli dalku soo maray marxalado adag oo siyaasadeed, amni iyo kuwo bulsho. Muddadii uu xilka hayay wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne oo u kala dambeeyey hoggaanka Somaliland, isaga oo Golaha Guurtida ku hogaaminayay duruufo kala duwan oo u baahnaa go'aano adag iyo hoggaan deggan. Go'aanadii uu qaatay waxaa saldhig u ahaa ilaalinta danta guud, xasiloonida dalka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Guddoomiye Saleebaan waxaa lagu tilmaamaa hogaamiye ku caanbaxay geesinimo, dulqaad, deeqsinimo iyo adkaysi. Waxa uu ahaa mas'uul bulshada si dhow u dhagaysta, isla markaana u taagnaa xal u helidda cabashooyinka shacabka iyo isu soo dhoweynta qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale wuxuu door weyn ka qaatay xalinta colaado beeleedyo ka dhacay gobollo kala duwan oo Somaliland, isagoo hormuud ka noqday dadaallada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Dad badan ayaa ku xasuusan doona inuu ahaa hogaamiye mudnaanta siiya wadahadalka, isu tanaasulka iyo ilaalinta midnimada bulshada. Dhanka kale, guddoomiyuhu wuxuu mar kasta si adag u difaaci jiray qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, gaar ahaan xilliyada ay jiraan cadaadisyo ama caqabado dibadda kaga imanaya. Ka degista kursiga ee guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ee hogaaminta Golaha Guurtidu waxay soo afjaraysaa bog muhiima oo ka mid ah taariikhda siyaasadda Somaliland, waxaana bulshada iyo madaxda qaranku ay si weyn u xusuusan doonaan kaalintii uu ku lahaa dhismaha nabadda, xoojinta hay'adaha dawliga ah iyo ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu taariikhda Somaliland kaga tegayaa raad hogaamineed oo ku dhisan nabad, bisayl siyaasadeed iyo difaac qaran. Magaciisa waxaa lagu xasuusan doonaa hogaamiye door muuqda ku lahaa adkeynta hay'adaha qaranka, xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta midnimada Somaliland.